Guddoonka, mudanayaasha iyo shaqaalahaba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, halkan waxaynu ku haynaa xeer xasaasi ah. Anigu ninka iga aamusi waayo, hadhow waan ku qaylinay, iska aamusnaan maayo, iga aamus. Mudanayaal, waxaynu haynaa xeer xasaasi ah. Waxaa la yidhi hadal dabadii iyo hamba dabadeed midna lama sugo. Saaka waa igu dambaysiiseenoo waa fiicantihiin. Wixii aan odhan lahaa xooggoodu waa la boobay. Intii aan odhan lahaa kollay saaxiibbadayda aan sakin garaynaya waxaa ka mida Dayib oo qodobadii aan soo qortay qaar ka hadlay. Waxaa ku xigay ii sheeg, laakiin waxaan ugu horraynayaa xeerka. Xeerka waxaa ku taalla, mudanayaal, degmooyin badan oo degmooyin loo magacaabay oo ay ka mid tahay Sayla, gobolka Hargeysaan isdul taagayaa. Waxaa ku xigta Balle Cabane, waxaa ku xigta meesha la yidhaha Gumburaha Banka. Anigu idaacaddan aad u dhegaystaa, degmooyinkii aan aadka u maqli jiray bay ahaayeen. Gobolka Sool oo kale, Xaysimo aan aada Xaysimo, saddex degmaa ka maqan shaxdii oo xuduudda ku taallay. Waxaa ku taallay Godaalo oo meesha aataarku taalla ah ee had iyo goor diyaaraduhu ku wareegaan. Waxaa ku taalla, waxaa ka maqan degmadii Carooley, saddex degmaa ka maqan. Anigu ma garanayo xeerkan waxaa degmooyinkii qaarna looga saaray, qaarna loogu soo celiyey. Saaxiibbadayda kale halkan fadhiyaa waxaan jecelahay degmooyinka ka maqan gobollada kale wixii ay garanayaan inay ila sheegaan. Anigu kollay labadaa gobol baan aad u garanayaa. Waan la qabaa saaxiibbaday gobollada la magacaabay ee ay ka mid tahay Caynabo, Balligubadle, Taleex, Wajaalo oo kale, degmooyinka dhaqaalaha leh. Haddii laga tegi waayo Lughaya oo degmo weyn oo 23kii degmee ansaxa ah ku jirta. Waxaan qabaa degmooyinka majuubka ah ee gobollada loo magacaabay in siida laga soo qaado oo B laga dhigo. Waa rayi. Waxaa kaloo soo jeedinayaa xeerkan waxaa ku yaalla xeerarka ka hor imanaya, I mean Laasqorayna in lagu daraan qabaa. Horta taa hor ayaan dhaafi ama Baran, miduun gobolladaa ta u weyn, taa weliba gobolka ah Baran in laga dhigaan qabaa. Waxaan u soo noqonayaa wareegtooyin ma noqonayaan xeerkan inta golayaashu ansixiyaa la leeyahay xeer nidaamyaa la samaynaya. Xeer kasta waxaynu raacin jirnay xeer nidaamyo aan waafaqsanayn xeerkan waa waxba kama jiraan. Dhowr meelood waxaan ku arkayey xeer nidaamyaa la samaynayaa. Qaarkood waxaa la leeyahay wasaaraddu waxaa soo samaynaysaa aba ninkan la taliyaha sharcigaabaa loo gudbinayaa garyaqaanka guud. Anu garyaqaanka guud gooru sharci dejin noqday ma garanayo. Golayaal bay leedahay sharci dejintu. Xeer nidaamiye haddii la sameeyo waa in golayaasha lagu soo celiyaa si ay u eegaan inuu ka hor imanayo xeerkii ay sixiyeen iyo dastuurka labada. Laakiin haddaynu halkan xeerar ku samayno dastuurka waafaqsan oo hadhow wareegtooyin, anugu xeer nidaamiye odhan maayo, wasaaraduhu iskaga maamushaan, dee waa waxba kama jiraan. Waxay halkan iminka saaxiibkay wuxuu xusayey 11 xeer ayaa xeerkani ka hor imanayaa baa la leeyahay. Dee ma xeer baynu ansixinaa xeerarka baabi'iya? Waa inaynu ka fiirsannaa xeerkani. Waxaa ku jira iswaafaqsanaan la'aan oo fara badan. Waan qabaa in loo yeedho wasaaraddii waxaan soo qortay oo aynu weydiino, oo xeerarka wasaaradu iyagaa ku shaqaynaya. Innaguna markaynu wax ka beddel iyo kaabis samaynayno, ujeeddada waxaan ay u soo qoreen waa inaynu weydiinno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, guddoomiye iyo mudanayaal, xeerkan waa xeer xasaasi ah. Waxaa laga yaabaa inuu khilaafaad siyaasiya inagu keeno. Waa inaynu si miisaan la uga fiirsannaa. Waxaan soo jeedinayaa oo kaga baxayaa sidii saaxiibbadaydii hore in xeerkan guddi.
Miisaanla loo saaro, degdegana laga ilaaliyo.